Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu ahaa safar badeedkii ugu horreeyay ee noociisa ah oo ay dadku ku safraan biyaha dushooda. Qarniyadii ugu horreeyay ee dhulka waxaa adduunka ka dabar go'ay bani aadamka. Hal qofna kuma soo harin dhulka markii laga reebo intii Nebi Nuux calayhi salaam la raacday doonta. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux u ajiibay ducadii uu ku ducaystay isagoo aad u murugaysan. Qaala rabbi innii dacawtu qawmii laylan wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, qowmkayga waxaan iimaanka iyo inay ku ateecaan oogu yeeray habeen iyo maalinba. U yeeridayduna uma siyaadinin waxaan iimaanka cararid iyo ka jeesasho ahayn. Aad buu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uga murgay qowmkiisa. Qaala rabbi insurnii bimaa kadabuun. Wuxuu yidhi, Ilaahayow iiga gargaar qowmkayga beeninta ay beeniyeen awgii. Nabi Nuux calayhi salaam xaaskiisa ma ahayn mid mu'minad ah, sidoo kale wiilkiisuna wuxuu ahaa mid kaafir ah. Waxaa yimid amarkii Alle subxaanahu wa tacaala iyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Samadii baa mugdi noqotay, waxayna soo da'day roob aad u weyn. Waxaa isla wada kacay dabaylo iyo duufaanno aad u daran. Dhulkiina waxaa ka soo burqaday ilabiyoodyo waaweyn, waxaana meel walba ka yimid biyo aad u tiro badan. Jawiguna wuxuu noqday mid aad u argagax badan, waxaana iswada qabsaday roobkii samada iyo biyihii dhulka. Markaas bay biyihii kor uga soo kaceen dhulka. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, fafataxnaa abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur. Waxaan samada ka soo daynay biyo aad u tiro badan, dhulkiina waxaan ka soo dilaacinay ilabiyoodyo waaweyn. Markaas bay biyihii samada iyo kuwii dhulkaba isugu tageen halaagooda. Nebi Nuux iyo intii la jirtayna waxaan ku xambaarnay oo aan ku badbaadinay doon ka samaysnayd alwaaxyo iyo masaabiir lagu kawiyey dusheeda. Markaas buu wuxuu Nebi Nuux calayhi salaam arkay wiilkiisii caasiga ahaa. Markaas buu u yeeray oo ku yidhi, wiilkaygiyow, doontana la soo fuul oo Alle rumey oo ha ka mid noqonin gaalada si aadan u halaagsamin. Wuxuu ku yidhi, waxaan fuulayaa buurta dusheeda si aan uga badbaado biyaha. Wuxuu ku yidhi Nebi Nuux calayhi salaam, qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Maanta ma jirto meel looga badbaadayo cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala ilaa inta uu Alle u naxariistay mooyee. Mana jirto cid ka badbaadaysa ciqaabka Alle ilaa intii rumaysay mooyee. Kadibna waxaa sii darnaaday oo kor u kacay hirarka, kuwaasoo kala dhex galay oo halaagay wiilkii caasiga ahaa, wuxuuna ka qarsamay araggii aabbihiisa calayhi salaam. Markaas buu Nabi Nuux calayhi salaam gacmihiisa kor ugu taagay samada isagoo oynaya oo Alle u tadarrucaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna yidhi, Ilaahayow, waxaad ii ballanqaaday in aad ii badbaadinayso dhammaan ahalkayga markii laga reebo xaaskayga.
Wiilkayguna wuxuu ka mid yahay ahalkayga. Ilaahayow, ballankaaguna waa mid xaq ah, adiga ayaana ah midka ugu xikmadda badan inta xikmadda leh. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi, Nuuxow, isagu ka mid maahan ahalkaaga, waa wiil kaafir ah oo aanan wanaagsanayn. Markaas buu Nabi Nuux calayhi salaam ku raalli noqday amarkii Alleh oo dembi dhaafna Alle weydiistay subxaanahu wa tacaala. Dad iyo dunyaba ma jirin wax ku soo haray nolosha markii laga reebo mu'miniintii iyo intii kale ee Nebi Nuux calayhi salaam la saarnayd doonta. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala samada ku amray in ay joojiso biyaheeda. Dhulkiina wuxuu ku amray in uu nuugo biyaha. Waxaa istaagay hirarkii waaweynaa. Kadibna waxay doontii ku degtay buurta la yidhaahdo Juudiyi dusheeda. Markaas buu Nebi Nuux calayhi salaam tuke u diray dhulka si uu ooga soo warramo dhulka daadadkii kadib in uu engegay iyo in kale. Markaas buu tukihii ku degay raq ama shay dhintay meydkiisa. Markaas buu ku mashquulay oo ka soo daahay, mana uusan u soo laabanin Nebi Nuux calayhi salaam. Kadibna qooley ayuu Nebi Nuux calayhi salaam soo diray. Markaas bay u soo laabatay iyadoo afkeeda ku sida geedka saytuunka caleentiisa. Sidoo kale dhiiqo ayay lugaheeda ku soo labtay ama soo marsatay. Markaas buu Nebi Nuux calayhi salaam ogaaday in biyuhu ay tageen. Kadibna wuxuu habaaray tukihii. Markaas baa tukihii lugaha laga qabtay ama laga xiray oo dadkana laga cabsiiyey. Guryaha kuma noolaado, hadduu soo degana ma nagaado oo isla markiiba waa uu duulaa. Qooleydiina wuxuu qoorta u geliyey jijinta ama cagaarka ugu jira qoorteeda, wuxuuna ugu duceeyey nabad iyo amni, waxayna ku noolaataa guryaha. Intaas kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nebigiisa ku amray in isaga iyo intii la jirtayba ay doonta uga soo degaan Alle barakadiisa iyo ilaalintiisa subxaanahu wa tacaala. Qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin minna wabarakaatin calayka wacalaa umamin mimman macak. Intaas kadib ayay dhulkii dib u camireen oo ay ku laabatay sidii ay markii hore ahaan jirtay. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.